Xamdi.
Maxamed.
Goorma imaaday?
2 maalina joogaa.
Okay, soo dhawow.
Waa dhowahe.
Axmed.
Saabrin.
Maanta maxaa wadaa?
Aa, soo fadhiis marka hore. Maxay kula tahay inaan ku wado?
Macmacaan ma ii wadaa?
Maya, macmacaan ka qiimo badan aan ku wadaa.
Macmacaan waxaa ka qiimaha badan maxay noqon karaan?
Ma taqaanaa maalmaha nagu saada maalin ka mid waxay ku beegan tahay, weliba isla isbuucan dhexdiisa.
Kowda Luuliyana ma soo dhawey. Maalinkaas maalinkay noqon kartaa?
Waxyaa wadani. 1da Luuliya maalinka qiimo badan ay ugu soo wajahan. Waana adiga dhalashadaada.
Aadaa ugu faraxsanaa inay maalinkayga sidaasoo dhan kuugu weyntahay. Anigana aa hilmaamay, laakiin hal midaa ku xasuusiyo: maalmaha nolosheena kuma jirto maalin ka qaalisan 1da Luuliyo. Waa maalinka boqolaal kun oo qof ay u naf waayeen midnimada dalkeena iyo inaan nabad ku naaloono. Marka ma hal qof dhalashadiisa ayaa ka muhiimsan kumanaan qof dhimashadooda?
Waa arrin u baahan in muwaadin walba lagu baraarujiyo. Murtidii maskaxdana waa waxa kugu jeclaaday.
Qorax kuma jirto.
Dayaxa uma baahna in laga faaloodo. Iftiinkiisa ayaa ku filan adduunka oo dhan. Ma furays miyaa diidda?
Hooyo, ab ma u sheegtay?
Maxaa u sheegay? Haa, inaa guriga sigaar ku dhex cabaysaa.
Tartiib aad horta, maxaa kaa qaldan adi?
Waxba may khaldano. Haddaa hooyo u sheegi lan kula taa saaka nabad inaa kusoo kici lahayd.
Mahadsanid abbaaha.
Anaa kuu mahad celina haddaa ii fasixi lahayd inaa sheego.
Maxaa ka faa'iiday haddaa sheegtid?
Maxaa ka faa'iiday maxaa la lahaa? Waryaha war la qariya xanuunka uu leeyahay maa ogtahay? Saaka dhan ejiheyga cunaa afka soo ii cuncunayle. Mar waa fadhiistaa, marna waa istaagaa. Booskaa taaganta haddii hooyo soo istaagi lahayd mar horaa nafis la'aani.
Wuxuuda bilaa war jecladaa waa ogtahay haddaad sheegto guri in laga burnayo ma ahano.
Guri baa lagaa burnaa?
Haa.
Hooyo!
Abba, adi ma waalanta, maxaa samaynaysaa?
Maxaa sameynaya maxaa lahaa? Fursad soo baxda ka faa'iidaysan waaye. Guriga in lagaa buri faa'iida ugu jirto mugdo maalinta dharkaa u dhaqaaya jiha ay baxee.
Ee walaala, shalay ugu horeysa waa baraaweynaya, mar dambena muu laabanaya. Hooyo, ha ii sheegin, waa ku baryaaya.
Naa maxaa iga rabti? Leesnimadaada meesha adiga imalaad anaa isoo kicinaya miya?
Hooyoy, heerka deriska saaka neefay qalnaa quraan saaray qabaana umaleyn ama sab noogu soo qaadid sabab mar horaa noogu dambeysa ogtihiin.
Alla tan ani ma dhalin yaa ii soo seexiyey iimaankaala ada waxaase iigu yeerays weliga adaa wax khayr la ka sheekayna kuma arag iga tag.
Helo hooyo.
Naa hooyadaa waa waxaa cunaqabatada noo saarta ma ii sheegi kartaa?
Cunaqabatada ka hadlaysa maxay tahay hooyo?
Naa ninka dukaanka soo kuma ada dhihin raashin waxaan ahayn lagaama qaadi karo.
Hooyo, awalba raashin lee laga qaadi jiray, lacagtan caddaanka ah maxaa waaye? Meesha bangi miyaa mise waa dukaan?
Haa, halkaasay kaa maree soo maahan, waxaa ka hesho waxba hayga siin.
Hooyo macaan, yaa la kala gardarnaanin. Dukaankaas awalba raashin bisaa laga qaadi jiray. Raashinka iyo kirada gurigana anaa bixin jiray. Marka lacagtan kaashka laga qaadayo maxay tahay?
Naa raashinka maanakaa isku karino. Soo qudaar wax lama rabo mase ceyrinkaa ku cunaa?
Qudaarta ninkii bixin jira aawe?
Nama aabbahaaba leedahay ninka wax bilaa akhlaaq ayaa tahay.
Maalina ima dareensiin hooyo inuu aabbahay yahay. Bakeeri hadduu dhulka iiga dhaco. Intay rarbaaxu dhihi jira kii ku dhal wuxuu kaaga carruur qabaa. Aabbaha gaadlaysa maxaa waaye marka?
Alla, maxaa filmaadka hindiga badsatay, uqdad meelay ka timid la aqoon aa kaa buuxda ee madha ilaa ku caafiyo.
Aamino, maxaa kugu dhacay baayo?
Waxba.
Waxba maahane, wax kugu dhac mii sheegay mise la soo qaadanaa?
Waxdaas u siibeen maaha baa family problem le waaye.
Bismillaah, family problem wax ka weyn ma ii sheegi kartaa?
Abaay, hooyaday badanaa isma fahno, isfaham daradaasna dhexdeena kama imaato.
Ii ka imaataa marka?
Adeerkee.
Adeer aabba la dhashaa mise adeer hooyo qabo?
Adeer aabba xagee ka keena abaay? Aabbihii ayaaba lahayne, adeer hooyo qabo waaye.
Aabbaha maxaa ku dhacay?
Aan ku weydiiye adige, bal ii sheeg aabbahay maxaa ku dhacay? Maalintaan dhashay xitaa aabbahay dunidan iguma soo dhaweynin. Caloosha hooyadii anuu ku jira ayuu ka tegey, dibna nooguma soo laaban.
Aamino. Aamus. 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 Aamus abaayo, aamus. Aamus.
Xaguu aada aabbahay?
Aamus abaayo.
Maalintaas saas u imaaday inaa ila soo xiriiraysa ayaan u qabay, laakiin kulankeena inuu intaan qaadanayo uma malaynaynin.
Waara wallahi inaan kula soo xiriiro, laakiin Xamar ayadaa mashruuc socota iska ah, waa ogtaa soo maa?
Anigoo mashruucaas ku dhex nool ayaa maalin walba waqti kuu helayay kuna soo xiriirinayay, laakiin adiga dalxiis ayaa u timid, in lagu helo ayay ahayd, soo maahin?
Hadda soo kuma hor fadhiyo, maxaa waay dacwada intaa la eg? Mise wax kaloo iiga sheekaysa ayaadan haynin?
Adiga qofka hor fadhiya miyaa wuxuu sheeg weynayo? Quruxdaada ayaa buwaag laga qori karaa, soo ma ogid?
Meeshaa ka imaada big uplinesa looga yaqaanaa sheekadan oo kale. Raggan waxay u adeegsadaan gabar walba ka hor imaado.
Ragga isku mid ma wada aha, adigana dumarka waa ka duwan tahay.
Adiga wax badan iga aqoonin inaa igu tilmaamto inaa dumar ka duwanahay, xoogaa waa ku yar fududaata, ma la dhihi karaa?
3 sano social mediaha saaxiibo ka ahayn, aqoonta igu kaa dhiman maxay tahay?
Nolosha dhabta ah iyo tan social media inay kala duwan tahay ogtaa soo maa? Real lifeka ayaan kaala hadlayaa.
Real life soo adiga hadda ii hor fadhiya.
Inta yartaa aa ku hor fadhiyo, hadda maxaa iiga kaa baxay?
Sawirada iyo real lifeka ayaaba qurux badan tahay, kalsooni badanna waa ii kaa muuqataa.
Hadda haddaa guursato, meeqa carruur jeclaan lahayd in laguu dhalo?
Wuxuu Ilaahayna siiyo okay ayaan ku ahay.
Na siiyo, laakiin waxaa hubaal inaad nambar maskaxda ku haysato.
Adiga ilaa iyo 8.
Ilaa meeqo?
6 ilaa iyo 8.
Tee waay taas? Naagta inay sideed mar foolato diyaar u ah mukulaal may ku mataansaneed? Taas way iga dulqaad badan tahay.
Meeqaa jeclaan lahayd inaad adiga dhasho?
Laba ka badan diyaar uma yahaani. Halo, hadda maxaa kuu hagaagay? Aayadda keliya inay kugu kalsoonaato marabi. Cid walba guryahaas joogto waa inaad sambaatiyo ka diyaarsataa. Horta adiga soo loo yar ma ahayn?
Haa, midka ugu khatarsan magaalada weliba, ayadoon faan iga ahayn.
Qorsheyga laba ayuu ahaa, laakiin hadday saas tahay 6 ilaa 8 waa laguu dhali karaa.
Waa aye?
Aniga waa habaryar. Habar Hodan. Weli waa i garan la'daha miyaa? Cid dariskiina ahaa jirta saaxiibta Ruqiya gabadheeda ahayd.
Alla Maxamed yiriise, habar waa weynaata, maasha Allah.
Habaryar.
Habaryar waa weynaata.
Macaan.
Maasha Allah, soo gal habaryar.
Habar, goormaa imaateen? Hooyo ma kula socotay?
Maya habar yar, keligaa lii soo diray jaamacada intuu soo aado. Hooyo gobolkii jirtaa.
Habaraa, guriga see ku garatay? Yaa kusoo tilmaamay?
Waa soo xasuustaa habar yar. Midda kale ma idinka dheerin ba habarta agtiina deganaa la joogaa. Teeda kale waxaa soo bartilmaamsaday kaari jajabnaay ilaa hadda meeshiisii yaalo.
Maasha Allah habar, ilaa caqligaa kaa qaadin. Waa runtaa, weli bartiisu yaalaa.
Habar yar, Nasteexiyo Amra ma joogaan?
May habar, Amran waa la guursadaa, Nasteexaa joogta. Dadka waa weynaadeen sidaadoo kale.
Maasha Allah, Amra maa guursatay?
Haa habar, Amran naag weyn oo reer dhaqanaysa noqota. Adigii Nasteexa haray, fadhiga ka kacaya.
Habar yar, Nasteexa awa hadda gudaha may ku jirtaa?
Habar, gudahay ku jirtaa. Maanta ma ka gashanaa? Baranka ma ku sameynaa bal inay ku xasuusato?
Allah habareysa u jeclaa inaan qof baranka sameeyo.
Maxaan sameynaahe?
Hooyo, ma ii yeeray?
Haa hooyo, anaa ku yeeray, fariiso. Hooyo, shaqada iyo howlaha sidee kugu kala socdaan?
Alxamdulilah hooyo, si fiican bay noogu kala socdaan.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa gabadhii la weyn jiray magaceeda Ifraax miyuu ahaa?
Haa hooyo, Ifraaxa la dhahay.
Hooyo, ma la helay mise sida baa weli loo la'yahay gabadha?
Hooyo, weli sidii loo leeyahay.
Bismillaahi, yaa baasay dhufsaday? Kuwii kiiskeeda hayay welima siday idiin dhibaan oo idinkugu soo daataan?
Asbuucii ugu horreeyay aad nu cadaadiyeen oo ka shaqaysa weyn, laakiin waa hadda ma arag.
Gabadhaas inay nooshaa u malayn maayo, waayo hadday nooshaa waa la arki lahaa.
Hooyo, aniga fikirkaasoo kula qabaa.
Hooyo, waxaan kaloo ku weydiiyey arrinta aabbaha xaggee maraysaa? Soo in la qala ma ahayn?
Hooyo, daawooyinka loo soo qoro markuu dhamaysto ayuu qaliinkiis gelayaa insha Allah.
Insha Allah.
Cadday boola caanaha labeentood, hilibkana cadiintiis yaa dhala la dhihimaa.
Hashe, maxaa hooya maanta ayuutumaa kuu soo galay haddii aabaheeda caddaanta ka keentay?
Hadday aabaheeda caddaanta ka keentana ma aabihiina iga caddaa. Saa jika idinkugu jiro xaarkiina iyo qurunkiina u dhaqaayo, horey gadaal idinkugu wadaa midabkayga qayirme. Ma aabihiina iga caddaa?
Alla hooy, ma midabkaaga khayrme, midabkaaga quruxda badan oo maariinka haddaa kaa raaci lahaa saacadan laba ciyaala i joog leh.
Marka hore inaad saas u hadasho maxaa kuu did marka aabbaha isoo hordhigaysa?
Hooy, niyadda iskaga dhisaya aaba adiyaa ku gaaraba almooyada kale.
Maana adiga waa ku aqaanaa, ima gambanaysa sankaaga anaad xataa ka tire. Aabbaha hadduu ku hor fadhi lahaana intaan iyo ka badanaa dhihi leh. Ee dhegeysa waxaan kuu sheegaya.
Waa ka doodi raba laakiin ma ka doodaya maadaama war ii sheegi rabtide. Maxaa ii sheegi rabta hooyo?
Hooy, gabar miskiina oo oynaysa oo meel ku hoyo tala aan jidka ka soo wadi.
Jid ka soo watay ah reemiyaa banaanka taagan miska soo wadanay hooyo adig aa wixii dhalaayada.
Hooy, wixii dhala gobolada jiraan, waxbarashaa loo soo diray, habarirteeday la joogto, wayna isfahmi waayeen.
Oo haddii habeerteeda isfahmi waayeen aniga ma isfahmayna marka ar habarteeya.
Hooy macaan, maxaa naxariista kaa qaada? Anaaba ku dhalay bisinkee.
Hooyo, adduunka sida hore ma aha. Qofaa soo dhaweysatay aa gurigaa keensatay aa asxaanfilisa nolosha guuguwi karo mise amniga dalka iyo dadka waa halis gelin karo. Gabadhan aa wadno degmada aa geeno aa diiwaangelina waa haddii qaangaarta. Horta meeqa jir waa iyada?
Aada aadaada camal waayo.
Wallaahi tantaa weelash ku dhaqan lahaa waayo oo guriga hooshiisa uga nasan lahaa dhardhaqoo waa dilay. Wallaahi hooyo, runtaa waa qof banaanka taagan malaga tagi karo kowdhe. Waa kula soo dhaweynaa saacadan laga bilaabo gurigan waxaa ka ahe ka tahay hooska amrina iyo geli aan walaasha wixiis mugdo.
Maasha Allah hooy, waa ogaa inay fahmaysid. Naxariistana cid kale kama keenin, anaa iga keentay.
Aaw iida hooyo hadda?
Banaankay joogtaa, oona haya xitaa orod biyo u gee.
Miskiin.
Habar, xaafadda agteena jooga, waa xer kadib imaano.
Xamar horaad ka fahantiya habar yar.
Maya habar yar, dadaa yaraanteena iska siina waa dadaa hadda barta maaha.
Haye habrar macaan, qadada waa lagugu talagalayaa, ha soo daahin.
Haye habar macaan.
Abaay, soo dhawow.
Waa dhowah baa.
Magacaa, abaa?
Masteexaa la yidhahaa.
Anna Xamdaa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Saaxiibtey, waayo aqoonsatay inay aqoonsanayna umaleeye.
Hooyo.
See kuu galnay maanta?
Se ii gashay maanta adii hooyo. Waa inoo taalo hooyo, waa iiga dambeene. Alla farxad badnaa. Saaxiibtey, soo bax, biyaha ka soo qaada. Been ma sheegi kariyo, qorshaha iga halaabay.
Qorshaha ii dambeeya ri oomana banaanka fadhida maa lagu dhahay, maxaa argalaanka biyaha?
Maya, gabar baahana banaanka fadhisaa la yidhaha, saasaa kugu soo qaada. Hooyo, maxaa waay saan hoo gashay adine? Gabadha maxaa gaajo oga dhigaysi?
Sida dhulkuyuday ama dhibica roobaad dhulku raysku qariyo, markaad ii dhawaaqdaba waxaa laygu dheehaa dhabtii dhabtii farxadan dhammaanayn. Halo.
Kaale adi inaan ku soo wac ma ahane, hal mar xitaa ima soo wacaysid miya?
Hadda aniga ku soo wacay, hadda adiga soo wacid, maxay kula duwan tahay?
Maxay u kala duwanaa weysay inaa wax yar i danaynaysa, xitaa wax yar i dareensiino?
Alxamdulilah dheh hadiiba lagaa qabtay. Kuwa waxaa jira soo wactam oo laga qabanin, soo moogid?
Marka aniga kuwaas maa kuula simanahay?
Waa iila siminta ayaa ku dhahay marka. Haddaa iila siminta ayaa kaa qaban lahaa.
Laakiin inaa marmar isoo wacday kala ahaan lahayd soo maahan?
Haya, hadda dhig taleefanka, anaa kusoo wacaaye.
Se ii soo wacay, anaaba ku soo wacay oo hadda kula hadlaaye.
Jaabir.
Magacayga mar keliyo aan jeclaado waa markaa ku dhawaaqdo, ma igu celin kartaa?
Sheekaas ma keenta haddane?
Haddaa ogaa lahayd saad iigu weyn tahay, saan dhan iiguma aad adkayseen.
Nin wax walba loo ogol yahay oo haddana u malay in wax loo diidaya ayaa tahay.
Hadalkaas runtii rajo aad u weyn ayuu maanta i geliyey.
Aamino, maanta shaaha mageeda karis baa hooyo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dabeecadahaaga waan aqaanaa. Markaad wax damacsan tahay eed hoos fiirisaa. Waxaad rabta waad weydiin kartaa.
Sidaa ii taqaano aad ii xafiday, aniga xataa iskuma aqaano.
Nin raga wuxuu galay saddex ayaa laga wareystaa. Waa hooyadiis, walaashiis iyo xaaskiisa.
Waa runtaa, wax ma rabin inaan ku weydiiyo, laakiin wax baan rabay inaan kuu sheego.
Soo daa.
Ma xasuustaa hadda kahor Ramlo uurkeeda adigoo leh inaad magaalada ka maqashay inaan kula guursaday?
Haa, waan xusuustaa, laakiin maxaad ku keentay maanta?
Waa kaaga been sheegay. Gabadhaa inkiraayay markaas waa qabay, xaaskayga ayay ahayd.
Dhowr iyo 20 sano ka hor arrinaad iiga been sheegtay ayaad rabtaa maanta inaad iiga run sheegta miyaa?
Waa ku qaldanaa inaan been kuu sheego, laakiin maadaama uur lehed xaaladaada caafimaad ayaan u baqaayay.
Maanta maxaad ku keenta marka inaad arrintan ila soo hor fadhiisato?
Sidaad idinka ii cafiseen ayaan rabaa gabadhaas iyo gabadheeda inay ii cafiyaan.
Oo gabadhu ma gabar bay kuu haysa?
Haa, gabadha Ramlo ayay isku xil dhasheen. Waagaas ayaan kala tagnay. Gabadheeda xitaa wejigeed maahan arag.
Ilaahu damiirka iyo dadnimada ha naga qaadin. Maxaa waxaan aniga ii qalmin adiga kugu sabray?
Adeer, fadhiga inaad joogto moogeen, adigana koob kale ayaa kuu keenayaa.
Qalbi, waaba hilmaamay inaa kuu sheega, hadda igu soo dhacdee. Shalay anoo xafiiskaa ka soo baxaya baa gabadhan saaxiibo een waxay ila wadaagtay arrin aad ula yaabay.
Maxay kuu tiri, Qalbi?
Waxay igu tiri gabar xafiiskiina ka shaqayn jirtaa la waaye.
Sidii loo waayay ma ku sheegtay?
Maya, Ayadoo sheekada noo wada odaygeeda nagu soo baxay. Ee arrinkaas maxaa ka jiro?
Waa sax, gabadhaas waa la waayay. Intaas ayaan ogahay, wax kaloo aan ka ogaa ma jirta arrintaas.
Laakiin qalbi, qof dhan oo nool see loo weyn karaa?
Aniga laftarkeyga taas waa is weydiiyey, laakiin Allahu aclam wixii dhacay.
Anigaba sidoo kale wallaahi mar walba Ilaahay waxaa ka baryaa inuu calafkana ciilin, maxaa yeelay hadduu calafka Ilaahay nin kaleeto igu daro, qolofkayga mooyaane qalbigayga dhinaca wuu soo jiraa mar walbo.
Saasa dhihin jacaylkaygii, haddii aan dadaalna aniyo adiga waan iscalfanaynaa.
Dadaal nooma yara, Ilaahay riyadeena hanoo rumeeyo. Heer waxaa gaaraa ku dhahay markaa walaalkay u yeerayo inaan magacaaga ugu waco.
Xalay laakiin aan codkaaga u ciil qabaya iga seexatay ayaa usaan ku sugayaan daalay.
Alla beebiyo, waa kuu sheega maahanoo guri dhanaa gabar u ahay, shaqooyinkayga iska badan, maalinkii oo dhan horay gadaala u socdaa, salka dhulka ma dhigo. Xalayna maba ugu sii jirinba, madaxa ay xanuunayay, kiniiniya intaa liqaa ka dhacay.
Maxaa abay kuma caawisa miyaa jacaylkaygii?
Maxay caawisaa taas? 24 hours telefoon ay ku dhegan tahee.
Maasha Allah, gaari ayaa tahay, ilmaheena mustaqbalkooda looma baqaayo.
Baa taleefankaaga ma ii dhiibi kartaa? Qofaa ka wacanaayo.
Maxaa kaaga ah?
Wuu iga dame.
Hadduu kaa dami maajaajareysatid, waxaan dhagtii saaran dhagax miya? Soo uma jeedid inaa ku hadlaay?
Naabax, waxaadan ahaynaa ismoodee taleefankan xunkaa oo caliyada wax iiga dhigaysaa.
Beebi, hadda lehma kuu sheegaynino camal aan taleefon ahayn ma haysaa ku dhah. Taleefon dhanaa baterigiisa istaagga laga rida, ka waran hee?
Bismillaah, dhiig la'aana laga qaadaa taleefankan badan iska yarayde.
Alla beebi, isug, aabbaa isoo wacay, waa kugu soo celinayay.
Hay jacaylkaygii.
Nolosheedii hadda kaa fikiraya, ka waran. Alla maxay qalbiyadeena wada xiriiraan. Xalay dhafrise, laakiin caawa kaama yeelayo, ugu yaa kii guursan lahaayo.
Soo gal.
Abow, taleefankaaga qof ma ka wici karaa? Taleefankayga iga damee.
Aya bye.
Mahadsanid.
Sheekaas waa keentay.
Nacla shaydaankeen, anaa rabta inaa guriga hoshiisa dhan igu qabto, alaabtii igu dhaqdo, dharkii igu dhaqdid. Saaxiib, sheekadaas way kaa fashilmatay.
Yaa ku dhaq qorshahaas wuu fashilmay, haddaaba baafi biyo kuu soo wadaaye.
Mar allaale markii afkayga ka maqashay gabadha isku facaateen say 360 u wareegta haddaa arki lahayd, anoo u jeeday isi suuxis. Hooyo noo keen, qof bini aadana meel cidlaa loogama tago. Daacada uga maleynaa inta aan dhalay qofka keliya iga yaabay waa gabadhan, nafteedaan uga baqa.
Saaxiib, caawaan hal seexnay maho?
Habarsi isugu cusmaa ku sameeyaa inay la yaabto marta laba maalin bisaa joogaaye. Insha Allah waana imaana, waana ila seexanaa.
Habeer ma ogmiya inaan lafa horena oo hooyooyinkeena hal burjiko cuntada korsan jireen? Waagaas habeerta intay jirtay?
Habartay Sacuudiga ku maqneed.
Nasteexo qadima.
Lalaabe mala ciyaare. Maxaa laalaabe? Kan iyo kan guriga ku dhiseynaa. Maxaa waxaan? Labadan waa isqabaan, kana cunugooda waaye. Sidee isku qabaan? Aadax ma sahmaysid. Ani aadamka weynaa saan camal aan noqonaynaa.
Xamdi.
Maxamed.
Goorma imaaday?
2 maalina joogaa.
Okay, soo dhawow.
Waa dhowahe.
Eetu xanuunaysaa ani mataa uusid ani oolinaya qabanaysa.
Ha oonin, waan ku baryaa, saaid ma ii xanuunayso.
Xataa rabtid iyo ani oonin anina ha oonin.
Hayba oonahay.
Axmed.
Sabriin,